Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faarax Cabdulqaadir Maxamed. Kusoo dhawaada barteenna YouTube-kaanu ku leenahay ee Puntland Times. Waxaanu mar kasta eegnaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya iyo caalamka oo falanqeyn hadba aanu ku samayna marxaladaha taagan. Qodobo kala duwan ayaanu idiin haynaa oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jubbaland oo qaatay shahaadada musharaxnimada ee aqoonsiga inuu u tartami doono xilkaasi mar kale. Maxay ka dhigan tahay? Hadal kulul ayuuna ku weeraray saaxiibadiisa la tartamaya ee guddiga uu hore u magacaabay duray. Baarlamaanka Puntlandna mooshin degdega ayaa loo gudbiyey. Muxuu ku saabsan yahay mooshinkan? Maxkamadda sare ayaa la sheegay inuu yahay mid saameyn xoog badan ama ay ku dalbanayaan baarlamaanku in la kala diro. Maxay ka dhigan tahay? Maxaase xilligan kusoo beegay? Kiiska Caashe Elyaas Aadan oo ahayd gabar yar oo lagu dilay Gaalkacyo, saameyn intee leeg ayuu arrintan la leeyahay? Falanqayn ayaanu ku samayn doonaa. Madaxweynaha Puntland waxa uu ka hadlay xaalado kala duwan oo ku saabsan arrimaha federaalka ee Soomaaliya. Ayana waxaanu eegi doonaa madaxweynuhu waxa uu yidhi, waanu soo koobi doono idinkoo horey usoo daawaday khudbaddii madaxweynaha oo dhinacyo badan ka hadlaysay. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu eegi doonaa haddii Allaha awoodal raalli ka ahaado. Laakiin ka hor intaanan barnaamijkeena gelin, daawade, waxaanu si xushmad iyo qadarila kaaga codsanaynaa inaad rukumatid barteena oo aad subscribe tidhaahdid, sidaasoo kale muuqaalkan aad sii share garaysid oo la wadaagtid asxaabtaada, like-ta iyo commentigana ha hilmaamin. Soo dhawaada, daawadayaal. Kulanti wanaagsan mar kale, isu soo laabasho wanaagsan. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, mudanayaasha baarlamaanku waxay gudbiyeen qaar ka mid ah mooshin ka dhana guddiga maxkamadda sare ee Puntland. Mooshinka la gudbiyey oo warqadiisu ay ku taariikhaysneyd 20-ka bisha Julaay oo maanta ah, waxay mudanayaasha baarlamaanku sheegeen inay tahay soo jeedin ay doonayaan mooshin in laga doodo oo la kala diro guddiga adeega garsoorka ee maxkamadda sare ee Puntland, aan idhaahdo guddiga maxkamadda sare. Waxaana ay sheegeen in guddigu ay ku kaceen gabadfallo waaweyn oo ay ku soo taxeen qoraalkooda. Arrintan dad kala duwan oo aan la xiriirnay waxay noo xaqiijiyeen inay salka ku hayso arrimaha hadda horyaalla maxkamadda. Haddaba maxaa maxkamadda sare hadda horyaalla? Maxkamadda sare hadda waxaa horyaalla kiiskii Allah u naxariistay Caashe Elyaas Aadan oo ahayd gabar 13 jir ahayd oo lagu jirdilay, lagu kufsaday, si bahalnimo ku jirtana loo dilay, ugu dambeyntiina lasoo hordhigay gurigooda oo ku yaalay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dadkii dembigaas ay maxkamado, laba maxkamadood oo darajada koowaad iyo racfaanka ay ku soo caddeeyeen, ayaa hadda la horgeyn lahaa maxkamadda. Waxaana sida qorshuhu yahay xogtu ay ugu soo gaartay in 11 maalmood kadib maxkamadda sare laga yaabo inay muddeyso xilliga ay u fadhiisanayso dhegeysiga dacwadda ay dadkan isku haystaan. Waa halkii ugu dambeysay maxkamadda sare. Ma jirto meel kale oo ka dambeysa oo racfaan loo qaadan karo, sida ay sheegeen dadka qaanuunka wax ka yaqaana. Baarlamaanku go'aanka ay soo jeediyeen ee ah in mooshin laga keeno guddiga ee maxkamadda sarena, waxaa la sheegay inay la xiriirto arrintaas oo dadaal xoog badan ay gelinayaan qaar ka mid a dhinacyada dacwadda Caashe Elyaas ay u dhaxayso. Mudanayaasha baarlamaanka ee qoraalkan qoray oo la qariyey magacyadooda, isku day aan isku dayay inaan la xiriiro iima aysan suurtogelin. Waxaase ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in guddoonka baarlamaanka ay gaartay mooshinkan ay soo jeediyeen mudanayaasha baarlamaanka Puntland qaar ka mid a. Dadka siyaasadda falanqeeya ama arrimahan sida dhow la socda ee garsoorkana xog badan ka haya waxay sheegayaan in arrintan ay tahay mooshin la doonayo iyo buuq in lagu furo maxkamadda sare si aysan u gaarin go'aanka kama dambaysta ah oo la filayo in dhegaysiga iyo doodaha dacwadaba ay bilowdo toddobaadka soo socda dhammaadkiisa. Waa haddii guddiga adeega guddiga garsoorka maxkamadda sare ay arrintaas ku raacaan. Sidaasoo ay tahay, haddana in xilligan mooshin lagu soo beegaay siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey. Dadka qaar waxay u arkayaan inay tahay tallaabo la doonayo in lagu carqaladeeyo in Caasho Ilyaas Aadan ay cadaalad hesho. Dadka qaarna waxay sheegayaan inay tahay wax kale iyo arrin kale oo la xiriirta garsoorka iyo baarlamaanka. Laakiin marka lasku xooriyo xogaha kala duwan aan helay, waxay caddaynayaan in arrintan saameyn culus ay ku leeyihiin dhinacyo badan. Mooshinka loo gudbiyey baarlamaanka waxaa ciwaan looga dhigay mooshin xilka qaadis maxkamadda sare, waxaana ay mudanayaasha baarlamaanku u qoreen sida: mudane guddoomiye iyo mudanayaal, sida uu qabo baa layidhi dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 64aad farqadii 18aad iyo xeroosaadka golaha wakiilada qodobkii saddexaad farqada 18aad, waxaanu halkan kusoo gudbinaynaa mudanayaasha sharaftana usoo gudbinaynaa annagoo ah xildhibaanada ku seexan mooshinkan xilka qaadista maxkamadda sare, kadib markii ay kasoo bixi weyday waajibaadkeeda iyo shaqadii dastuuriga ahayd ee loo igmada, sida uu dhigayo qodobka dastuuriga ee 93aad firqooyinkiisa koobaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad ilaa iyo 11aad.
Waxqabad la'aan ayaa lagu eedeeyey, waxaana arrimaha dhaliilaha ah ee loo jeediyey ee ay ahaayeen lix qodob oo waaweyn, sida ka muuqata ee warqadda loo gudbiyey baarlamaanka oo nuqul ka mid ah ay soo gaartay. Waxaana lixda qodob ee lagu eedeeyey ay kala yihiin: khilaaf muddo ka dhex jira baa xubnaha maxkamadda sare, cadaalad darro iyo dulmi baahsan ay kula kacaan bulshada, maxkamadda sare ee Puntland oo aan shaqo waafiya qabanin, musuq maasuq aan xad lahayn oo hay'adaha garsoorka ka dhex jira, ku takrifal awoodda sharciga ee garsoorka oo ay dana uga faa'iidaystaan, iyo qodobka lixaad oo ah maxkamadda sare oo aan gobollada iyo degmooyinka Puntland ka wada shaqayn. Lixdaa qodob ayaa lagu eedeeyey maxkamadda sare. Inkastoo weli dhanka maxkamadda sare xiriiro kala duwan aan la sameyn aysan jirin cid ka hadasho oo iska difaacda ee mooshinkan, haddana mudanayaasha baarlamaanku waxa ay isla qoraalkoodan kusii qeexeen oo ay meesha ugu hooseysa ay ku yidhaahdeen: mudanayaasha sharafta leh, waxaan u soo jeedinaynaa in golaha wakiiladu uu kala diro golaha garsoorka, xasaanadana ka qaada maxkamadda sare, sida uu qodobka 90aad firqadiisa shanaad oo garsoorka maxkamadda sare waxaa ka qaadi kara golaha wakiilada aqlabiyad haldheeri ah oo ah 51 xildhibaan inay xil ka qaadi karto. Halkaa markay taagan tahay, waa dood xiise leh iyo maalmo kale oo furmi doona oo baarlamaanka Puntland ay u noqonayso barbilowga shaqooyinkii tan iyo intii la doortay sanadkan horraantiisa, waxyaabaha waaweyn ay qabtaan. Waana mooshin kii ugu horreeyey ee ay gacanta ku dhigaan arrimaha ku saabsan, waxaana la eegi doonaa sida ay u maareeyaan guddoonka baarlamaanka, maadaama uu yahay meel xasaasiya oo dad badani ay isha ku hayaan. Dadka ee aadka u falanqeynaya arrinta waxay sheegayaan in haddii ay la xiriirto kiiskii Allah u naxariista Caashe Eliyaas, ay baarlamaanka Puntland tahay tijaabo adag oo ay mari doonaan oo dhinacuun xaaladdu ay aadi doonto. Waa hagaag, wixii ka soo kordhana halkan ayaad kala socon kartaa daawade. Waxaa naga xasuus ayaad nagala socotay bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh, muuqaalkana la sii wadaag asxaabtaada si aad mar kasta u heshid muuqaaladii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya iyo falanqeyntooda. Dhinaca iyo Jubbaland haddii aynu eegnana, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe waxa uu qaatay warqadda caddaynaysa musharaxnimada uu mar kale u tartamayo xilka madaxweynenimada ee Jubbaland. Doorashada aad ayaa la isugu khilaafsan yahay. Dadka musharaxiinta qaarkoodna way diideen inay guddiga xubinka guddiga ay shuruudihii uu soo bandhigay ay aqbalaan. 2 maalmood oo keliya ayaa u hartay musharaxiinta, sidii ay caddeeyeen guddiga diiwaangelinta musharaxiinta ee doorashooyinka. Madaxweynaha Jubbaland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo, markii uu warqadda qaatay ama uu liiska foomka isdiiwaangelinta qaatay, waxa uu u sheegay in Jubbaland meel fog ay ka timid, saaxiibadiina uu u baahan yahay in aysan Jubbaland dib u celin. Waxaana uu sheegay in cid kastoo horumarka Jubbaland kasoo horjeedana ay wadajir uga soo horjeensanayaan. Warar kale ayaanu idiin haynaa oo arrinta ku saabsan, hase yeeshee madaxweynaha Jubbaland aan bal dhegaysano waxyaabihii kala duwanaa ee uu jeediyey.
Waxaan rabaa inaan u sheego, haddaad shalay ku cabanayseen doorasha ma dhacayso, maanta ay idiin xaqiiqowday. Waxaa asala doorashadaa dhacaysa ee laga hadlayo eed sheegteen inaad doorasho gelaysaan inaad u diyaargarowdaan oo aad ilaalisaan anshaxa nidaamka iyo sida ay doorashada iyo habkeedu ku soconayo. Waxaan ahay madaxweynaha hadda joogay ee statekan maamulayay. Magacaabista guddida aan magacaabay waa xuquuq dastuuri ah, sharcigaa siinaya, laakiin wixii intaa ka dambeeyey inaan anu magacaabay, wixii ka dambeeyey guddiga shaqadooda iyagaa iskale. Maanta waqti bay qabsadeen. Waxaan u hoggaansamayaa wax kasta oo sharci ah oo caalami ah oo shuruucda lagu dhaqmo oo guddidaas madax bannaanidooda. Taa marka waxaan rabaa in loo ogaada sidaasoo waxaan anugu aanan kula mid ahayn inay jirto xuquuqda dastuurka ah uu siinaya aan qaadanayo. Arrinta kale oo dad waaweyn oo siyaasad doonaya inay hagaan oo hadday sidaasi dhici weydo sunaami baa dhacaya oo qaxootigaa lagu noqon oo dagaal baa dhacayo, waa la barakacayaa. Waxaan leeyahay erayada noocaasa waxay leeyihiin cidhib xun oo laga dhaxlayo. Waxaan rabnaa in la joojiyo hadallada keeni karaya inay dhibaato u horseedaan dadka, sababtoo qofka doonaya inuu maamulo dee meel fawda ka dhacdo, dhibaata ka dhacday oo dagaal uu ka ridayo, maamulkeedu waxbana uma soconayo, waxbana uma tarayo. Waxaan garanayaa electionkii ugu horreeyey Jubbaland la dhisayay oo markaa xaalad dagaal aanu ku jiray, dowladdii xilligaa jirtay inay intay barnaamijkaa ka hor timid lix madaxweyne ay ku dhawaaqeen, iyadoo dowladda laleeyahay hoolkii waa kan.
Weliba xilligaas dhismay ahayd, ma ahayn state sharciyadiisu dhammaystiran yihiin oo isagu wax qabanaya. Waxay ahayd dowladda federaalka markaa waxa laga rabay inay iyadu dhismihii stateka la timaado. Intay diideen inay gaadhay in xabad la rido, dhibaata dhacdo, intaasoo madaxweyne meeshay ku dambeeyeenna waan garanaynaa iyo waxay noqotay. Dhibaato yaan la horseedin, amniga yaan la khalkhalgelinin. Reer Jubbaland, midnimadiina iyo nabadgelyadiina ku fara adayga. Hanjabaad iyo kanaan la yeeli iyo sidaanaan la yeelayaana qofna laguma waxayn karaya. Amniga aan ka wada shaqeyna. Weliba saaxiibaday, dadkii halgankan aan kusoo wada jiray, ha xusuusteen shalay waxay soo mareen, saaxiibadood meeshay kaga tageen, dhibaatada la soo maray. Ninkii xil raadinaya si sharaf leh oo xor ah oo dimuqraadiyada ha ku raadiya, laakiin yuuna ku raadinin dhibaato iyo carqalad iyo mushkilad. Foomamkana qaata, soo dhowaada, tartama.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isna ka hadlayey maanta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa uu ka hadlay dad uu ku tilmaamay in la doonayo inay dumiyaan ama loo adeegsanayo duminta Puntland. Dhalinyarada ayuuna si gaara xoogga u saaray, isagoo dhinacyo kala duwan ka tusiyey marxaladaha siyaasadeed ee dalka. Waxaana uu kaloo aada ugu dheeraaday arrimaha siyaasadda oo muddo ka badan 14 daqiiqo ka hadlayay. Hase yeeshee qaybtan waxa uu madaxweynuhu kaga hadlay arrimaha kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu yidhi madaxweynuhu:
Waxaan aada uga xumahay in dowladda federaalka ay tidhaahdo annagaa qaybinayn, iyadoo aysan sharci u lahayn. Kow, haddii ay xataa qaybin lahayd, inay tidhaahdo reer reer baan ugu soo qoraya iyo magaalo magaalooyin. Aad baan uga xumahay runtii oo la yidhaahdo dhallinyarada intii la kiciyo garoonka Cawaale garoon. Haddaanan Puntland nabad ka shaqaysan, haddaysan tacliin ka shaqaysan, ma banooni bay cayaari lahayn horta? Yaa banooni baa la cayaari lahaa? Puntland waxay ka shaqaysay nabaddii, waxay ka shaqaysay tacliintoodii, waxay ka shaqaysay horumarkoodii, waxay siisay in ay u gudbaan. Puntland waxay sii dhaaftay dadkii reer Puntland, dadkii u soo barakacay inay guryo u dhisto. Dhallinyaradii halka ka hadlaysay, waxaan filayaa iskuulka Shabeelle markay lahaayeen waa kaamka Shabeellaan filaya. Ya waad arkayseen mustawaha waxay ka hadlayeen. Dadkii soo qaxay opportunityga Puntland haysta in la eg inay qaataan ayay Puntland ka shaqaynaysa. Marka ciladan soo baxday Facebooka la yidhaahda ee qof walba isa ka dhawaaqayo, runtii waa dhibaato soo korodhay oo aan xal lahayn. Qof wuxuusan garanayn hadduu ka hadlo, way adag tahay si loola hadlo oo loogu jawaabo. Waxaan aada uga xumahay dadka ka shaqaynaya inay systemka Puntland dumiyaan, inay khalad weyn inay ku jiraan inay dareemaan. Waa dhici kartaa qaarkood niyadsamid inay jirto, waan dareemi karaa, ama dadkeennu waa dad dhegmaarah si wax loogu sheego oo qofka isaga uu markaas bidaayey in uu dad u xigo warkiisa inuu qaato, laakiin qof dan leh ah. Waxaan rajaynayaa sharcigu dadkoo dhan buu ka wen yahay. Sharcigu ciddii ku xadgudubta wuu qabanaya. Haddaan sharciga aan ka leexanno, dalkan ma jiraayo. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland inay qayb ka qaataan adkaynta sharciga, kala dambaynta iyo ka shaqaynta horumarka. Ma noqonayso in waxa aan ku wanaagsanna aan ka cararno. Mararka qaybtooda dad baa waxay leeyihiin, war wanaaggii aan samayno waa lanagu nacay, maan iska dayno? Ani saasaan u fasirinaya dadka dhahaya Puntland ha la iska daayo, federaalka waxay rabaan ha sameeyaan. Federaalka maaha shakhsiyaadka madaxda ka ah, Puntlandna maaha aniga iyo dadka wasiirada ka ah. Waa system. Waxaa la dhowrayo waa system, waxaa la dhowrayo waa sharci, waxaa la dhowrayo waa aragti siyaasadeed oo dalkan uu qaatay oo la rabo in la kobciyo.
Waa hagaagkaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayey munaasabad lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaana qaybtaas uu kaga hadlayey arrimaha ku saabsan dowladda federaalka iyo Puntland, waxyaabaha u dhexeeya oo uu si adag runtii uga hadlayey. Falanqeynta arrintan ku saabsan shalay ayaanu samaynay, hoos ayaad ka heli kartaa. Sidaas oo kalena hadba marxaladaha kala duwan ee kasoo cusboonaada Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya halkan ayaanu si joogtaa marar badan ugu falanqeyn doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka ahaado.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan iyo barnaamijkeennan oo aan kusoo qaadanay arrimo kala duwan oo ka jira gudaha Soomaaliya, gaar ahaana mooshinka xilka qaadista maxkamadda sare ee baarlamaanka Puntland loo gudbiyey, arrinta madaxweynaha Jubbaland iyo doorashooyinkeeda, iyo qodobkii ugu dambeeyay oo madaxweynaha Puntland oo isagoo faahfaahsan aad hoos ee ka daawan karto. Daawade, waad ku mahadsan tahay waqtiga aad u hurtay. Hana ilaawin in muuqaalkan aad asxaabtaada la sii wadaagtid. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqeymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tirahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan.